CID baan hadda ka imid. Waxaa og tihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maa? Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asaga oo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berita markuu tegayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanaya haweeye kaan ka hadlayo waa lagu adeegayaa. Halkan istaag markii dadku ay soo gaadhaan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynaya waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofki inuu taagnaado haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhahdo uu soo maro oo birta kore uu ka soo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqda durba lagu soo saarayaay inuusan jirayn, kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa. Wax alla wixii sharci darro ah oo ka jiray meeshaas loogu adeegayo bulshada, waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxdayd buu ku shaqaynaysaa insha Allah.